Allah u naxariistee, Safiyo Cumar ayaa maanta lagu aasay magaalada Gothenburg ee dalkaasi Sweden, iyadoo dhowaan halkaasi ku geeriyootay. Safiyo ayaa horey uga mid ahayd xildhibaanada golaha deegaanka ee dalkaasi Sweden, iyadoo maanta aaskeeda ay ka qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalkaasi Sweden. Welina inooga soo waramaa magaalada Gothenburg, Maxamed Cawad ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa maanta lagu aasay xabaalaha magaalada Gothenburg ee dalkan Sweden xildhibaan Safiye Cumar Cabdi, Safiye Cumar Yare, oo 21-kii bishan uu geeriyootay xanuun sikadiisa dhowaan ugu soo booday. Waxaana aaskani kasoo qayb galay dadweynaha aad u tiro badan oo isaga kala yimi gobolada dalkani iyo weliba qaar ka tirsan jaaliyadaha kale ee qaaradda Yurub. Allaha u naxariistay, xildhibaan Safiye Cumar ayaa ifka kaga tagtay lix caruur ah, iyadoo ka tirsanayd golaha deegaanka ee degmada Mölndal ee gobolka Västra Götaland. Sidoo kalena waxa ay ka howlgeli jirtay ururo iyo hay-ada maxalliya oo ka qayb qaata horumarinta jaaliyadda Soomaalida ee dalkan Sweden, waxaanay sanooyinkii ugu dambeeyey door muhiima ka qaadatay barnaamijyada isdhexgalka bulshada ee dalkan Sweden. Aaska marxuumadani kadib ayaa qaar ka tirsan waayeelka iyo dadkii sida weyn aqoonta ugu lahaa waxa ay ku sifeeyeen inay ahayd ruux dhowrsan oo kaalin weyn kaga jirtay bulshada Soomaalida ee dalkan Sweden, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxdayna uu dhammaantoodba samir iyo iimaan ka siiyo.
Warahmatullahi wabarakaatu. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, qof walba waa dhimanayaa. Maanta halkan geeridan, Allah yarxamu, waa walaashay Safiya Cumar ilaa carruur ay ka tagtay. Waxaa Ilaahay lagu mahadinayaa ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed ee dhammaan halkan isugu timi ee ka qayb qaadatay aaska, mataqaanaa soo gelbisay. Ilaahay jannadii ha geeyo. Aad baan idin salaamayaa. Carruurtay ka tagtayna Ilaahay waxaan uga baryayaa in mataqaanaa samir iimaanna Ilaahay ka siiyo, noloshana u sakhiro. Qof walbana waa tegayaa, waanu ducaynaynaa. Idinkiina kasoo qayb galanaa, aad iyo aad baan idinka mahadinaya anigoo ku hadlaya magaca faamiliga. Dhammaantiin inta daawanaysana waxaa leeyahay Allah raxmo walaashay. Gabadh runtii ummadda halka joogtaa wax badan usoo qabatay way ahayd, annaguna aanu jecel nahay, aanu ducaynay. Idinkana waxaan Ilaahay ka baryaynaa soo ducaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantiin. Carruur waxay dhashay lix bay dhashay, saddex wiil iyo saddex gabdhood baa dhashay. Alxamdulillah, carruurteeda carruurta dhashay way sii aragtay, aniguna waa la joognay, waqti baan isu helay. Ilaahay mataqaanaa jannada ha geeyo. Waxaan leenahay idinkana waa mahadsantiin, idinkuna waa soo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ما آتى وله ما أخذ وكل شيء عنده في الكتاب. Maanta waxaan u taaganahay halkan bisha December 23-keedii inaanu halkan inan walaasheen ahayd, aadna ugu qaali ahayd magaalada Göteborg, oo uu ku soo degay waqtigii Ilaahay uu ugu talagalay uu ka dhammaaday, ayaanu halkan aaskeeda u taagnayn. Jamciyaddeeda reer Göteborg iyo dad badan oo walaalaha muslimiinta ah oo jihooyin kala duwan ka yimid. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu jannadiisa waasica uu Safiya Cumar Cabdi uu Ilaahay ku abaal mariyo. Inan fiican bay ahayd, wanaag baanu ku naqaanay, in badan baanu isnaqaanay, waan magaalada Göteborg ku noolaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Safiya inuu caruurteedii ilaaliyo, odaygeedii ilaaliyo, hooyadeed iyo reer Cumar Yare oo maaragtay dad maaragtay macruufka jamhuuriyaddan dadka Soomaalida ah oo dhanba, in Ilaahay ku abaalmariyo wanaag iyo khayr, oo uu dembi haddii ay lahaydna uu ka dhaafo. Haddii awalba cidna dhibaato umay geysan Safiya Cumar Yare, qof le wanaag buu ka sheegtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayaanu khadra inaanu maaragtay ugu tacsiideynaya reer Cumar Yare iyo dhammaan dadkii oo dhan iyo ehelka reer Göteborg iyo dhammaantiin. Idinkuna waa mahadsantiin.
Maxamed Cawad Maxamed, Kalsan TV, Gothenburg, Sweden.